Madarasada Imaamu Dahabi ayaa xaflad isugu jirtay soo gunaanadka sana dugsiyeedka 2018 ilaa 19 iyo arday kala duwan oo dhammaysatay culumta kala duwan ee madarasada Imaamu Dahabi ee culumta diiniga ah ugu qabatay xaflad magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadana ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Imaamu Dahabi, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyo ardayda loo qabtay munaasabadani ay ardaydu ku qalin jabinayeen. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay maamulaha madarasada Imaamu Dahabi Cabdikariin Aadan Maxamed, kana warbixiyey ardayda ka qalin jabisay madarasada Imaamu Dahabi.
Arday qur-aanka dhammaysay oo tiradoodu tahay 17 arday oo qur-aanka ka dhammaysay madrasadda Imaamu Dahabi. 17-ka arday oo kala ah 10 arday oo iyagu galay imtixaankii shahaadiga oo maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiin lahaa, kana soo qayb galay tartanada magaalada Hargeysa, sida tartanada xaafadda, tartanada kale dalka lagu qabto. Markii u dambaysayna ka soo hooyay guul aad iyo aada u fiican tartanadii xaafadda. Madrasadda Imaamu Dahabi waxa ay bilaabantay 2012-kii akhirkiisii. Waxay ku bilaabantay hal fasal, saddex arday ayay ku bilaabantay iyo hal macallin. Markii ku xigtay waxay ku bilaabantay 10 arday, sidii Maxamed idiin sheegay, laba macallin ayay ku bilaabantay iyo hal galaasa. Way soo socotay, way soo socotay, tirada maanta ay maraysa waad ogtihiin. Waxaa ka qayb gala ama ka shaqo gala oo ka hawl gala 7 macallin oo hal macallin soo marka la isku celceliyay noqotay lix macallin, marka la kala saara ay noqoto toddoba macallin. Inaynu yeelanno oo aynu kor ugu sii soconno oo inaga ka sii anba qaadanno weeyaan. Gacmo furan waalidka cidda nala shaqaynaysa, hadday guud, hadday qaybta ragga tahay, hadday qaybta dumarka tahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Madaaris kaloo fara badan laftigeeda way ka yimaadeen. Waa runtii wax lagu farxo ammaanadii iyo fikraddii iyo tacabkii oo muuqday. Ardayga ama macallinkii la jooga waxaan ka jecelay macallinka bulshada la jooga, sababtoo ah waxa weeyaan labaduba dad bay soo saarayaan, waxaana sii fiican tacabkaaga in lagula arkaaba wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacala Allah inaga aqbalo dhammaanteenba. Waxaan leeyahay Daahir, waajib waa gudateen, jazaakum Allahu khayran.
Waxaana loo baahan yahay had yeeshee inaynu khayrkaa kusoo degdegno. Dumarku iyagu aad bay u dadaalaan runtii, raggu waxba kama warhayo carruurtan ay wadaadadu sheegayaan. Hooye unbaa u kalahda, hooye unbaa soo kallihisa, hooye unbaa akhrisa tiraa. Ragga intiisa badan muur bay ku jiraanba, way hawlo kale inaan garanay bay ku jiraan.
Ardaygaan qur-aankiiyo la barin qowlkii nebigeenna waa qaafil korayaa haddaan waalid qabanqaabin oo aan qaloociyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa markuu qar iyo buur jeexo?
Edebtii akhlaaqda ku barbaara Allah idinka dhigo, kuwii qur'aanku uu ku xasila Allah idinka dhigo, idinka iyo ubadkeenna kale iyo intaynaga maqanba iyo meelaha kaleen waxnaguna ka dhigno, intaba Allah inoo barakeeyo.
Kiisa qur'aanka ah iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ahi waa shay la barto ka ugu fiican ee ugu quruxda badan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala inoo gartay inuu inoo noqdo kitaabka adduunye iyo aakhiraba ina anfacaya. Sidaa awgeed in goobahan oo kale ay ka tilmaanaadaan goobaha kale ee xafladaha lagu qabta ee waxyaabaha kale kor loogu.
Waxaynu maamuusaynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu sharfaynaa ardaydaasi lagu tabcay ee Ilaahay hadalkiisii iyo qur-aankiisii xifdiday.
Ardayda ayaa sidoo kale waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen intii ay dhiganayeen madarasada Imaamu Dahabi.
Higsigaaga awgii waa loo hayaamaa, higsigaaga awgii waa loo hayaamaa.
Iyadoo ugu dambeynna ay ardaydii dhammaysatay qur-aanka kariimka halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, halka ay ardayduna maamulkooda iyo macalimiintii wax soo baray ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ay ku abaalmarinayaan macalimiintii iyo maamulkii wax soo baray.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.